Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay. Termka 4 sano u ahaa waxay ka dhigeen, weliba anigu oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay termka in 5 sana laga dhigo. Termkii shanta sanaha markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda. Waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho? Waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay, ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay, iyadoo dadkii u furan tahay, kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo, hebel ha lagu dhawaaqo, sidan ha la yidhaah. Waa qariib. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa. Waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.